Isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawow, kusoo dhawow xalqadeennii afraad course-keenii samaynta website-ka blogga. Waxaynu casharkii hore kaga baxnay inaynu qarino magacii page-ka. Marka haddaba aynu bilowna design gareynta, aynu design gareynayno home page-keena. Waxaan ku dhufan doonaa turn on builder. Waxaanu sameynaynaa inaynu ka dayno tan. Waxaan odhanaynaa background-ka si halkan aynu ka siinayna. Waxaan odhanayaa background images baan u baahanahay. Marka halkan aan ka dooranaya sawirradaan rabo, kuwanaan dooran doonaa hadduu Alla yidhaa. Okay, waxaan dooranayaa images. Waxaan odhanayaa waxaan u baahanahay slider. Marka insert gallery baan odhanayaa. Sawiro fara badan baan u baahanahay. Afartaa xab baan ku dayn doonaa. Kadib waxaan odhanayaa add, kadibna add baan odhanayaa. Marka qaab noocan uu soo bixi doonaa. Marka shaygan aan dhex joogno waxa weye waa containerkeena wey. Si haddaba aan u hagaajino, waxaan odhanayaa shaygan waxaan siin doonaa padding. Waxaan tegayaa halkan brushka, waxaan soo xirayaa backgroundka. Waxaan odhanayaa paddingkiisu ha noqdo top 230, xagga bottomkana uu noqonayo 230. Marka waa inuu noqdo 230 iyo 230. Kadib waxaan odhan doonaa sawirkan ama sawirada xalkan in yaala, maadaama ay yihiin sawiro iftiinkoogu aad u fara badan yahay, row overlayga colorka waxaan ka dhigi doonaa madow. Kadibna halkan waxaan sii doonaa percentage ah 0.35 si u galo sidii wax hadh camal oo kale. Waaya, kadib haddaba waxaynu sameynayna waxa weeye in aynu soo qaadano text noocan. Marka waxaan odhanayaa halkan dhan baan ku dhufanayaa. Waxaan odhanayaa waxaan u baahanahay waxa weeye waa text. Text soo qabo, soo jiid, halkaa keen. Kadibna waxaan ku qori doonaa qoraalka halkan ku qoran professional blog. Halkaasaan kadib odhanaya professional blog. Kadib waxaan ku dhufanayaa styleka halkan. Waxaan odhanayaa general. Waxaan u baahanahay waxa weeye waa heading, gaar ahaan headingka koobaad. Waxaan odhanayaa font sizekiisu ha noqdo maybe ilaa iyo 60. Waxaan ka dhigayaa colorka inuu noqdo caddaan. Font weightkiisana waxaan ka dhigi doonaa bold. Kadibna waxaan dhigi doonaa centerka qoraalka. Waxaan ku noqon doonaa xagga generalka. Waxaan odhanayaa fontiga alignmentiga centerka ii dhig. Isagoon baan odhanayaa duplicate. Kadibna qoraalka halkan ii yaala oo ah explore the world of ideas and inspiration in on our blog, discover tips, waxyaaba noocaasa wey. Marka qoraal adu waxaad doontaa dhigan kartaa. Waan soo koobiyeynayaa. Waxaan odhanayaa ka labaad qoraalkani geli. Isagu ma noqonayo wax loo yaqaano heading, wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano paragraph. Kadibna waxaan odhanayaa halka waxaan tegaya styleka, fontigan aadaya. Waxaan odhanayaa adiguna waxaad noqotaa 16 pixels. Waxaad iga dhigtaa caddaan inuu noqdo, waxaanad ka dhigtaa inuu bold yar noqdo. Kadibna waxaad samayn kartaa inaad backgroundka gebigiisaba intaad tiraahdo shaygan alignment center maadaamuu yahay, waxaad ka dhigan kartaa padding inaad siiso, inaad tiraahdo dhanka bidixda iyo dhanka midigtaba kasoo duruq. Waxaan odhanayaa dhanka bidix waxaad kasoo duruqdaa 120, dhanka midigtana 120 kasoo duruq. Marka shayga wuxuu noqonayaa shay noocan ama qaabka u taagan. Iminka qoraalkan iyo descriptionkan waxa u dhexeeya space aad u fara badan. Waxaan tegi doonaa qeybta marginka. Waxaan odhanayaa margin topka -10, 15, ilaa intay isku yara dhowaanayaan 20. Marka intaasaynu ku daynayna. Kadib waxaan odhanayaa save. Si aan u arkana waxaan tegi doonaa website-ka wajahada hore. Kadibna qaab noocaasa ayuu u muuqan doonaa website-keeni. Waa kaan dhisayna wey, qaab noocaas u muuqanaya. Waynu wadwadi karnaa inaynu kaloo mid soo gelino. Okay, aan ka soconna haddaba. Aynu dhisna haddaba qaybta halkan inoo taal. Qaybtan halkan inoo taal waxaan u baahannahay inaynu samaysano column cusub. Columnkaasna inuu inoo noqdo hal madow weyn. Kadib gudihiisa markaynu tagno halkan settingka, waxaan dooranayaa inuu noqdo laba column oo laakiin dherer ahaan yaro kala weyn. Waxaan odhan doonaa okay, qaab noocan looma soo saarayo, laba ii dheh. Kadibna waxaan bedeli doonaa qaabka uu yaalo. Waxaan ka dhigayaa 75 iyo 25 inay kala noqdaan.
75 iyo 25 baan odhanayaa. Kadibna alignmentiga waxaan odhan doonaa middle. Kadib haddaba halkan waxaan soo geli doonaa postiyadaan u baahanahay. Waxaan odhan doonaa halkan waxaan doonayaa posts. Postiyadu waa kuwan, soo jiid, halkaasaynu keenayna. Postiyadu way badan yihiin halkan markay ka soo baxayaan. Marka halkan markaynu joogno waxaan odhan karaa waxaan u baahanahay waa labo weeye. Marka waxaan odhanayaa halkan waxaad isiisaa labo, halkanna waxaan ka dhigi doonaa numberska labo. Marka qaabka waxa ii ogolaanaya inay xog noocaas igu soo saaraan. Waxaan odhan doonaa halkan excer ama excerptkan oo ah qoraalkan inta badan ka hooseeya, maxaan ku dhahdaa, postiga, isaga looma baahna marka la joogo homeka. Marka waxaan odhan doonaa excerptkan none. Waxaan kaloo qarin doonaa cidda soo gashatay ama commentiskana waan qarinaynaa. Waxaan odhan doonaa post dateka waa caadi, metadata qari oo ah ciddii soo gashtay. Waad raacin kartaa, laakiin waxaa muhiim mar walba inaad qariso commentiska, oo haddii shaygu commenti lahayn waxay caddaynaysaa inaanan dad soo booqda uusan jirin. Marka waxaan odhanayaa hide the comments. Marka waxaynu haysanaa un ciddii soo gelisay iyo categoryga ay leedahay postigaas. Kadibna qoraalka si aan u dhigno fonti noocana, waxaa muhiima inaynu tagno qeybtii hagaajinta ama styleka. Fontigaan odhanaya, waxaan odhan doonaa 24, okay, 20 ka dhig. Intaan save gareeyo ayaan eegi doonaa qaabka uu muuqdo. Weli waa weyn yahay, markaa waan yareynayaa fontiga. Waxaan ka dhigi doonaa 16 ilaa adu 15. Markaan save gareeyo ayaan eegi doonaa qaabka uu muuqdo. Markaa qaab wuxuu u muuqdaa fiican, oo iminka kan iyo kan weli iskuma dhawa. Markaa inaynu ka dhigno wax weeye waxyaaba isku dhow. Contentiga isaga waxaan iska daynaynaa inuu noo ahaado layoutkaas ama qaabka inuu noo ahaado. Gutterka waxaan ka dhigaynaa normal, maadaama space yaroo u dhexeeya labadan shay. Si haddaba aynu u sameyno, waxaan jiidayaa halkan, halkaasaan jiidi doonaa. Waxaan raadin doonaa shaygan meeshuu ka dhammaanayo, kadibna qaabkaasaan u jiidi doonaa si space fiican meesha ugu saarmo. Waxaan odhan doonaa shaygan ama labadan column aan haysto waxa weeye waa 75 iyo waxaan ka dhigayaa 25. Halka waa inay noqotaa 75. Marka waxaad dooranaysaa intaad halkan tagto 75, columnka laba ah, ka koowaad waa inay noqdaa 75, ka labaadna waa inay noqdaa 25. Haddaan iminka save idhaahdo oo aan tago refresh siiyo, waxaad arki doontaa postiga halka inoo yaala iyo ka halkan inoo yaala inay isku mid yihiin. Waaya, ayna sii wadna haddaba. Iminka mushkiladan haysta waxa weeye in padding sax ah ma laha shaygani. Macnaha markii aynu eegayno xaggan headerka uu ku dhegan yahay, halkanna waxaad arkaysaa inuu space yar kasoo baxayo. Marka spaceka waxaa loo yaqaanaa margin. Markaas aynu u samayno, waxaan u baahannahay inaynu soo qabanno postigan, halka aynu ku dhufanno layoutkaan soo qabanaynaa. Waxaan odhanayaa paddingka waxaad iga dhigtaa 20, toba. Markaan save gareeyo ee aan run gareeyo, haddaan ku qanco waan deynaya, haddii kalena waan kordhisanaya. Saad aragtaba wuu kasoo durqay. Marka in yaroo kale aan soo durqinaynaa. Waxaan odhanayaa shaygan waxaad ka dhigtaa inuu ahaado, okay, kan sare iga tuur, ka labaad weeyi. Waxaan odhanayaa waxaad ka dhigtaa 25. Kas xaggan ka saar, waxaan doonayaa un topka ama halka sare. Markaan save idhaahdo, haddaan xaggan tago refresh siiyo, waxaad arki doontaa inuu kasoo durqayo. Ilaa iyo waxaad gaarsiin kartaa 30, waxaad odhan kartaa 30 iyo dhowr ka duruq, ama waxaad samayn kartaa inaad dul tagto un kadibna saa u yara jiido. Saasna waxay ku siinaysaa padding. Markaa refresh siisa, waxaa arkaysaa inuu padding cusub kusoo biiri doono. Marka intaa waan isla haynaa. Waxaa inoo hadhay daba samaynta shaygan. Samayntan sidebarkan labaad oo ah qofkii sawirkiisii. Marka waxaan odhanayaa sawir ii soo qabo. Waxaan u baahanahay waxa weeye waa image. Waxaan soo qaadanayaa halkan image ama sawir. Soo jiid, halkaa keen. Kadibna sawir baan soo import garaynaya. Waxaan tegi doonaa halkan.
Waaya, waxaad ku dhufanaysaa selectiga, waxaad tegi doontaa folderkii ay kugu save garaysnaayeen imagedii. Waxaan ku dhufanayaa profile pictureka, markaa kanaan soo qabanaya. Marka waxaan odhanayaa insert. Sawirkan waxaan odhanayaa circle ka dhig, kaas waa kow, borderna ii raacay. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaan u baahanahay inaan widthkeeda yareeyo, 150 iga dhig. Heightkeegana waxaad iga dhigtaa 50. Halkan aan ka dhigo 100, waxaan ka dhigayaa halkan 140. Okay, 150. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa heightka 110, 120. Okay, maybe halkan 100 ku daa. Okay, maybe 50. Okay, 100. Waxaan odhanayaa rounded ka dhig shay sidii circle camal oo kale. Halkana 120. Marka circle noocaasaan heli doonaa. Circlekan haddaba markaan saa ku dayno, waad ka yareyn kartaa inaad tiraahdo 100 baad ka dhigi kartaa si ay qaab noocaas u noqoto. Waxaad odhan doontaa done. Waxaad soo qaadi doontaa text. Waxaan odhanayaa text soo jiid, halkaa keen. Textkan waxaan ku qori doonaa isla halkan waxaa ku qoran about me. Kadibna halkan aan geyn doonaa. Waxaan odhanayaa about me. Waxaan odhan doonaa fontigan ha noqoto mid bold ah. Kadib stylekan tegaya, fontiskan aadaya. Waxaan odhanayaa halkan waxaad iga dhigtaa 18 adu ilaa iyo 20 maybe. Kadibna waxaan odhanayaa fontiga colorkeedu ha noqdo mid madow ah. Waxaanan ka dhigtaa mid capital, qaabka kan u qoran yahay iyo qaabkan u qoray waa inay isku mid ahaadaan wey. Space yar baynu siinaynaa hadduu Alla idmo. Kadibna halkaasaynu kasii wadanaa. Waxaan doonaynaa descriptionkii, markaa tan baan duplicate garaynaynaa. Waxaan soo koobiyeynayaa description xaggan yaala, adu waxaad doonta soo qaadan kartaa. Kadibna halkanaan ku paste garaynaya. Waxaan sameynayaa inaan fontiga yareeyo. Waxaan odhan doonaa fontigan minimum waxaad ka dhigtaa 14, 13 ka dhig. Waxaanaad yareysaa capital letters, waxaad ka dhigaysaa capitalize. Marka waxaan kusoo celinaynaa inoo ahaato 14. Line height-kana waxaan odhanaynaa 1.4 oo ah em 1.4 wey, sorry, waxaan idhi 14, aduu ilaa 1.5 gaarsii. Haddaan iminka save gareeyo oo aan tago oo aan refresh siiyo, waa inaan arko xogtiyo nooca. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo shaygan qoraalkan halkan ii yaala iyo kan halkan ii yaala waa inay in yar isku mid noqdaan. Marka fontan ama fartan aan yara weyneynaya. Halkan waxaa ku aragtaa inay yara weyn tahay, marka inaan in yar wax ku daro wey. Waxaan tegi doonaa fontigan, waxaan odhan doonaa waxay inoo ahayd soo maaha 14, bal waxaad ka dhigtaa 16. Kadibna inoo save garee, kadibna aan eegno, aan refresh siiyo, qaabkay u taalo iyo qaabku kani u yaalo ayaanu eegnaa. Marka labaduba waa isku mid weeye. In yar baynu yaro kordhinaynaa line height-ka si dadku ay ugu fududaato markay akhrinayaan. Ilaa iyo waxaan gaadhsiin doonaa hadduu Alla idmo 1.6. Kadibna waxaan odhanayaa save, kadibna halkan aan tegayaa. Fadlan mid maskaxda ku hay, kani waa ka blogga dhamayska tirane hore u dhisan, kana waa kan dhisayna wey. Okay, waayahay. Haddaad doonayso inaad spaceka labadan ka dhexeeya uu noqdo mid aad u yar, waxaad samayn kartaa inaad spaceka aad in yar yara jiidayso si ay in yar iskugu yar durqaan. Haddaan iminka save idhaahdo, waxaad arki doontaa in aboutka iyo exploreka ay isku yara dhawaanayaan. Taasina aad bay u wanaagsan tahay inta badan. Kadib haddaba waxaan odhanayaa socialska ama social media soo geli. Marka halkan aan soo gelin doonaa social media. Waxaan odhan doonaa ha ahaado waxa loo yaqaano circles, aduu ilaa square maaha, roundedka iga dhig. Kadibna waxaan odhanayaa show titleka, in titleka la tusaan doonaya dhammaan socialka. Haddaan iminka xaggan tago, waxaa arkaysaa in qaabka soo baxaya. Marka halkan waxay wataan title ama cinwaan bay wataan. Marka halkan waa inaan ka siino. Waxaan soo kobiyeyn doonaa kan, waxaan odhanayaa duplicate, kadibna waan soo jiidayaa, waan soo jiidi doonaa, waxaan keeni doonaa halkaa hoostiisa sawirka ama socialka. Waxaan odhan doonaa Halkan qoraalka igu qoran oo ah "Follow my journey", "Follow my journey". Kadib waxaan ka dhigayaa bold. Waxaan yareyn doonaa fontiga. Waxaan odhanayaa fontigan waxaad ka dhigtaa inay noqoto 18 ado ilaa iyo 15 iga dhig. Kadibna space waa inaan u sameeyo wey. Marka waxaan odhanayaa spaceka socialka waa inaan yaro durqinaa. Marka padding yar baan gelinaya halka socialka. Markaan save garay haddaba iminka ee aan refresh siiyo, waa inay soo baxaan socialkii iyo follow my journeyga halkan ii yaala iyo ka halkan ii yaala waa inay isku mid noqdaan. Follow my journeyga halkan yaala iyo kan halkan yaala. Okay, kadib haddaba waxaanu sameynaynaa inaan kusoo darno most read kaas titlekiisa. Waxaanu koobiyanaynaa unkan, duplicate baa odhanaynaa, kadibna soo jiid, halkaa dambe keen. Kadibna waxaan odhanaynaa spacekan halka in yaro dambe waxa ka siisa meelaha 28 padding-na adu waxaad geen kartaa ilaa iyo 16. Kadibna waxaan soo qaadi doonaa postiyadii. Waxaan odhanayaa done. Waxaan odhanayaa postiyada iisoo qaad. Marka halkaasaan kusoo tuuraya. Waxaan ka dambeysinaya titleka halka ii yaala. Waxaan odhanayaa postigaan u baahanahay waxa weeye inuu ahaado wax loo yaqaano list template. Kadibna waxaan odhanayaa meeshii sawirka tus ahayd iga qari sawirka, datekana qari. Waxaad qarisaayoo kale wax loo yaqaano excerptka ama xogta contentigeeda. Marka waxaa kuusoo hari doona waxa weeye waa xogta titlekeeda wey. Waxaan odhanayaa waxaad i tustaa xogta titlekeedii. Markaa post titleka i tus, waxaad iga qarisaa datekeedii, ciddii soo gelisay. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaan quran u baahanahay waxa weeye saddex xabo. Markaa halka number of postiga saddex ka dhig. Kadibna waxaad tegaysaa qeybta halkan. Waxaan odhanayaa font sizeka waxaad iga dhigtaa 14, waxaad ka dhigtaa mid madowga. Line height-kana waxaad iga dhigi doontaa em 1.5 ilaa iyo 6 aan gaarsiino si aan u aragno wax isbedela. Okay, kadibna waynu save garaynaa. Halka markaan tagay refresh siiyo, waa inaan arko postiyadii ugu badan la akhristo. Waaya, halka haddaba markaan tago ee aan qeybtaa tago oo aan idhaahdo fontiga halkan ii yaala 1.6ka kuma dabaqmayo, micnaha ma soo baxayo. Marka waxaan aadi doonaa halkan, maadaamuu heading yahay, waxaan odhanaya waxay tagtaa qeybta headingada generalka. Waxaad ii tagtaa postiga titlekeedii, titleka ii tag. Fontiska halka ii yaala waxaad ka dhigtaa em 1.5 spacekooda, adoo ilaa 6 gaarsii si uu u yeesho space. Halkana inaan bedelno weeye oon ka dhigno most read 2025. Marka waxaan odhanayaa most read 2025, waxaana ka dhigi doonaa mid bold ah. Halkana waa inay noqotaa mid bold ah. My journey waa inuu bold noqotaa. Okay, haddaan imika save gareeyo waan halkan tago, waxaad arki doontaa in ay iisoo baxayso sidebar noocan, oo halkanna waxay soo baxay sidebar noocan. Halkan waa saddex xabo weeye, marka inaynu ka dhigno saddex xabo weeye. Halkan waxay noo ahayd afar xabo. Waan ku dhufanayaa. Waxaan odhanayaa qaabkan u rabo waxa weeye waa saddex xabo weeye. Marka halkan saddex xabaad ii haysaa. Waxaan u baahanahay qaabkan, ma garanaysaaye, u doonayo waa qaab card camal oo kale. Marka waxaan dooran doonaa card. Card baan ka raadinaya. Waxaan tegi doonaa qeybta displayga. Okay, waxaan doonayaa inaan qeybta listiga tago. Halkanaan aadaya default layoutka. Waxaan odhan doonaa waxaan u baahanahay inuu ii noqdo stacking, overlay, maybe boxed. Okay, boxed baan ku daynayaa. Waxaan tegi doonaa font sizekeygii. Font sizekan aadaya, waa in aan halkan idhaahdo 13 aduu ilaa 12 si ay xogta u yaraato. Markaan save idhaahdo, waxaad arki doontaa in uu noqon doono sidii wax card camal oo kale.
Sida halkan inooga muuqata website-ka asliga. Haddaad ka raacsanayso kusoo darso, anuu halkaasaan ku daynayaa inaan waxyaabaha qaar kusoo daro. Waxaan samayn doonaa waxa weeye, postiyada halkan ii yaala waa laba xabo wey, inaan badiyaan doonaya. Marka waxaan ku dhufan doonaa postiyada halkan ii yaala, waxaan odhan doonaa all postiska tus ama dhammaan postiyada tus oo categorygeedu uu ma garanaysaa isku mid yihiin. Marka halkan waa inaan ka helaa ugu yaraan intaan ka doonayay, maadaama imika laba yihiin. Waxaan odhan doonaa waxaan u baahanahay ugu yaraan lixdii xabo. Marka waa inay soo baxaan lixdii xabo ama lixdii page. Waxaan odhanayaa ascendingka ka bilow, descendingka ka daa, yani say u kala horreeyeen wey, say u kala horreeyeen u horreysii. Kadibna waxaan odhanayaa done, kadibna waxaan odhanayaa save. Halkaan tegaya, waxaan odhanayaa refresh. Marka waxaa arki doontaa inay hal shay wax ka badan iisoo bixi doonto. Waa save gareysmaya weli. Markuu iminka save gareysmo, waxaan odhanayaa refresh. Waxaa arkaysaa in postiyadii ay soo baxaya iyagoo dhammaystiran. Inta badan waxaad la kulmi doontaa caqabada hadday postiyadu badan yihiin oo kale, in uu isaguna ama shayguna ama xogtoo dhan lasoo wada daaba. Marka intaad afar ka dhigato unbaad waxaa odhan doontaa pagination wax loo yaqaano ayaad ka raadinaysaa meeshan. Paginationku waa kan, waxaa odhanaysaa un ku dhufo. Markaa waxay kusoo noqon doontaa qaab noocana one iyo two. Inta badan waxaa kuu fiican load more, inaad load morekaa soo saarato, sababtoo ah load moreka waxay siinaysaa designkaaga qurux yar oo fiican. Imika haddaan xaggan tagno oo aan refresh siiyo, gaar ahaan xalka postiga, waxaad arki doontaa xagga blogga, sorry, waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay load more oo waxay siinaysaa designkaaga qurux fara badan. Haddaan imika refresh idhaahdo, afartaa markii lasoo daabaco, waxaan samayn doonaa inaad aragto load morekaas. Marka imika waad ku darsan kartaa markaad joogto homeka, waanaad iska dayn kartaa. Anu waan ku daynayaa. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo qaabkay xogtu kala eeg tahay, oo waxaan rabaa inaan fontiga aan yareeyo, maadaama marka sawirada qaar baad arki doontaa inay sara dhaafsan yihiin oo qaabkay u oolaan ay yihiin qaab yaroo aan caadi ahayn. Marka waxaan odhanayaa fontiga aynu isticmaalayno marka hore waxaan ka dhigay 15, 13 inooga dhiga, si wax cilada aysan inoogu soo bixin. Haddaan imika refresh siiyo, waa inay gebi sinaadaan. Marka ma jiro kala sarreynta yareedee la yaabka badneed ma jirto. Inta badanna waad ka reeban kartaa inaad raaciso qofkii soo geliyey iyo categoryga, oo horaad usoo aragtay qaabka looga reebayo. Okay, haddaba aynu ka soconno. Halka waxaynu inoogu dhammaaday dhisidda homekeena. Haddaan imika homeka tagno, waxaad arkaysaa inuu yahay page noocana iyo sidebarka. Marka hal shay baa inoo hadhay. Halkaa shayna waxa weeye waa buttonka. Buttonka waxaanu sameynaynaa inaynu halkan soo dhigan. Waxaan odhanayaa halkan waxaan u baahanahay button. Marka waxaan raadinayaa meel ay button ku qoran tahay. Button, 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 button waa kan. Halkanaan dhigi doonaa. Waxaan odhan doonaa buttonkaygan waxaan u baahanahay inuu caddaan ka ahaado. Waxaan odhan doonaa halkanna read more, I think inay saa tahay, ama learn more, learn more. Kadibna waxaan odhanayaa waxaan u baahanahay in appearancega uu noqdo mid square ah, mid yaroo dimensionkiisu uu u ekaanayo qaab noocan ah. Fontiga waxaan rabaa inaan yara jaamudeeyo. Halkan aan tegaya, waxaan odhanayaa font sizeka waxaad ka dhigtaa mid horta madowga, waxaana ka dhigtaa bold mid ah, say jaamud u noqoto sida tan oo kale. Kadibna waxaan dhigi doonaa centerka, kadib centerkaan ku tuuraya. Qoraalkan waxaad samayn kartaa in halkan waa yara waaweyn yahay fartu, marka halkana waad waaweysan kartaa. Waxaan odhanayaa font sizeka teg, waxaad tagtaa halka 16 pixelka, waxaad ka dhigtaa 17 pixel. Waxaan odhanayaana capitalize iga dhig, oo ah uppercase baan jeedaa, sorry, inuu shaygii ku haado mid qaab noocaas kusoo baxay. Okay, waxaad xallin kartaa inaad line height-ka kordhiso. Adunba inta badan kugu xidhan tahay qaabka aad u rabto. Halka laga kordhinayo waa xaggan wey, font size-ka. Kadibna waxaa odhanaysaa halkan line height-kiisu ha ii noqdo 1.5. Kadib haddaba waxaan u baahanahay linkiga halkan aan gelinayo inuu noqdo linkii farta ku fiiqaya about page. Marka aboutka intaan tagaan soo koobiyeynaya, homekan kusoo noqdo, kadibna linkiga halkaasaan ku paste garaynaya, kadibna waan save garaynaya. Kadibna halkaa ayay inaga eegtahay designka aynu design garaynayno.
Home page. Waxaa inoo hadhay un inaan ka dhigno responsive. Marka waxaan tegaynaa marka telefoonka laga eegayo, waxaan odhanayaa un telefoonka marka laga eegayo qoraalka horta koowaad waa inaad stylekiisa aad yara yarayso. Waxaan odhanayaa headingka ii tag, head one-ka, font size wuxuu yahaa 60, waxaad iga dhigtaa 40. Qoraalka halkan ii yaalana wuxuu ahaa qoraal 17 baan jeclahay inuu ahaa size-ka, waxaad ka dhigtaa iyadana 14. Halkii paddingadana ii yaalay markii hore waxaan odhanayaa marka la joogo halkan waxa weeye waa 40 halka bidixda, 40 halka midigta. Intaas weeyi. Halkan marka la joogana waa ay saxsan yihiin oo wax khaldan ma jiro. Sidebarkuna isaguna waa sax weeyi oo wax cilad ah oo aan ka arkay ma jiro. In yaroo space un baan iyo dhexaysiin doonaa elementyada meesha yaala. Font sizeka haddii alignmentigu uu jirana waxaan odhanayaa left ka dhig oo padding ka daa. Wax cilad ah oo jirta ma jirto. Waa la mid tahay marka la joogana desktopka ama waxaan ujeedaa xagga tabletyada, iyadana wax cilada ma jirto. Aan idhaahdo waxaan u baahanahay inaan ka dhigo shaygan middle centerka alignmentiga, qoraalkuna waa sax weeye. Okay, aan geeya haddaba halkan, kadibna aan idhaahdo refresh ama aan save gareeyo. Kadibna markaan refresh idhaahdo waxaan arki doonaa website-keeniyo iyo qaabkan. Way haddaba halkan video kusoo gabagabay, maadaama aynu design garaynay home page-keeni. Videoga xiga waxaan ku eegaynaa aboutka, blogga iyo contactiga hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum.